Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaal xooggan oo ka qarxay gobolka Sanaag, gaar ahaan koonfurtiisa, iyo taliska ciidamada qaranka Somaliland oo ka hadlay. Madaxweynihii dalka Siiriya ee xukunka laga tuuray Bashaar al Asad oo faahfaahin ka bixiyey qaabkii uga soo baxay dalkaasi. Madaxweyne Trumpna waxa uu ka hadlay doorka dowladda Turkigu ay ku leedahay xaaladda dalka Suuriya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dagaal aada xooggan oo wax reeban ayaa galabta ka qarxay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Dhuur Madare. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidamada qaranka Somaliland iyo kooxaha nabadiidka ah iska soo urursaday magaalada Laascaanood. Taliska ciidamada qaranka Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalkani, waxaanay sheegeen in ay guulo waaweyn ay ka gaadheen kooxihii nabadiidka ahaa, islamarkaana khasaare iskugu jira maxaabiis tiro badan oo laga qabtay iyo gaadiid dagaal kooxaha nabadiidka ah. Taliska ciidanka qaranka Somaliland oo war-saxaafadeed uu ku baahiyey baraha internetka ayaa waxa uu ku yidhi: maanta oo taariikhdu ay tahay 17-kii bisha Disembar 2024, waxa uu dagaal ku dhex maray deegaanka Dhuur Madare ee gobolka Sanaag ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabaddiid iska soo urursaday bariga gobolka Sool. Dagaalkan waxaa guul weyn ka gaadhay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay ku jabeen nabaddiidkii dagaalka soo qaaday, waxaana soo gaadhay khasaare weyn, islamarkaana waxaa laga qabtay gaadiid ciidan iyo maxaabiis. Walow aan la sheegin labada dhinacba tirada khasaaraha ee dhabta ah, haddana ilo xoogaal u ah dagaalka maanta dhacay oo sababo jira awgeed uga gaabsaday magacyadooda ayaa warbaahinta Arabsiyo News u xaqiijiyey jabka kooxaha nabadiidkaha ka soo gaadhay dagaalkani. Waxaanay Xuseen ilahani in tiro gaadhaysa 9 gaadhi oo kuwa dagaalka ah iyo maxaabiis ka badan 50 ay ciidamada qaranku ku soo qabteen dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Dhuurmadare. Dhinaca kale, barasaabka gobolka Sanaag Axmed Istabar ayaa maanta iska xaadiriyey furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanka Dhuurmadare ee galabta dagaalku uu ku dhex maray ciidamada qaranka iyo kooxaha nabadiidka ah ee Huwanta. Barasaabka oo kulan la qaatay saraakiisha ciidanka ee dagaalka hogaaminayey ayaa ku ammaanay sida dhirbaaxada ay ugu dhufteen kooxaha nabadiidka ah. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa Isniintii shalay sheegay in Turkigu uu hayn doono furaha waxaa ka dhacay Suuriya, halkaasoo mucaaridku ay taageerto Ankara ay horaantii bishan xukunka ka tuureen dowladdii Bashaar al Asad, isagoo markii ugu horreysay ka hadlay sida uu u arko doorka dal ay yihiin xulafada NATO ee colaadda Suuriya. Trump ayaa ammaanay waxa uu ku tilmaamay awood milatari oo weyn ee aan ku daalin dagaalka ee Turkiga, iyada oo taageeraysa fallaagada. Turkigu waxay samaysay afgembi aan saaxiibtinimo ahayn iyadoo aan nolosha dad badan la lumin, ayuu Trump ku sheegay shir jaraa'id oo ku qabtay gurigiisa oo ku yaala Palm Beach, Florida. Hadda Suuriya waxaa ka jira wax badan oo hubaanti la'aan ah ama aan loogeyn. Waxaan filaynaa in Turkigu uu hayn doono furaha Suuriya, ayuu yidhi Trump. Turkiga oo gacanta ku haya dhul badan oo ku yaala waqooyiga Suuriya kadib markii dhowr jeer ay soodinta ka weerareen maleeshiyaadka Kurdiyiinta Suuriya ee YPG ayaa taageero weyn u ahaa kooxaha mucaaridka ee doonaya inay xukunka ka tuuraan Bashaar al Asad oo ay taageerayeen Iiraan iyo Ruushka tan iyo markii uu qarxay dagaalka sokeeyey 2011-kii. Tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad, Washington iyo Ankara waxay yeesheen wadahadallo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa dib u curashada kooxaha Daacish ee Suuriya. Washington ayaa ilaa 900 oo askari ku haysa bariga Suuriya si ay iskaga difaacdo mintidiinta. Mar la weydiiyey waxa uu ka yeeli doono ciidamadaasi, Trump ayaa ka gaabsaday, waxa uuna taa beddelkeeda uu farta ku fiiqay awoodda ciidamada Turkiga, isagoo muujiyey xidhiidhka uu la leeyahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan waa qof aan si wanaagsan isu fahno, wuxuu dhisay ciidan aad u xoog badan, ayuu yidhi Trump, isagoo u muuqda in uu ka hadlayo taariikhdii Cusmaaniyiinta Turkiga oo ay ku jirtay gacan ku hayntii Suuriya. Trump waxa uu intaasi ku daray: waxay doonayeen kumanaan sanno, wayna heleen. Kuwa galayna Suuriya waxaa gacanta ku haya Turkiga, taasna waa caadi. LT Generaal Kirillov oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee Ruushka ayaa lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka.
Igor waxa uu ahaa hogaamiyaha ciidamada ilaalada hubka nukliyeerka ee Ruushka ee magacooda loo soo gaabiyey NBC. Waxaa sidoo kale lagu soo warramayaa in qaraxaasi lagu dilay ku-xigeenkiisii. Igor Kirillov ayaa dhintay kadib markii uu qarxay bam lagu soo xidhay mooto xilli uu Salaasada maanta uu ka baxayay gurigiisa. Dhinaca kale, waxaa xog laga helay qalabkii qarxay ee uu ku dhintay sarkaalka sare ee ka tirsanaa ciidamada ilaalada hubka nukliyeerka ee Ruushka. Qalabka loo adeegsaday dilka Jenaraal Kirillov waa qalab rumuudka lagu hago, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS. Waxa ay sidoo kale sheegtay in bamkaas laga yaabo inuu ku jiray 300 oo garaam oo ah walxaha qarxa, iyadoo soo xiganaysa sarkaal ka tirsan booliiska dalkaasi Ruushka. Marka loo eego qalabka Qaramada Midoobay ee lagu qiyaaso ama lagu baadho khasaaraha ka dhashay qaraxyada, qalabka lagu xidhay 300 oo garaam oo walxaha qarxaha waxa uu jebin karaa daaqad yar oo isla qalabkaas u jirta ilaa 17 mitir oo u dhiganta 55 fuudh. Waxa ay sidoo kale dili kartaa qof u jira 1.55 mitir, sida lagu ogaaday qalabka qaraxyada baadha ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, wararka iska soo dabadhacaya ee la xidhiidha sarkaalkani lagu dilay magaalada Moscow ayaa sheegaya in ay Ukraine ay sheegatay inay ka dambeysay dilka Kirillov, hogaamiyey ciidamada ilaalada hubka nukliyeerka ee Ruushka. Warkani waxaa laga soo xigtay ila wareedyo, sida ay baahiyeen wakaaladda wararka ee Reuters iyo AFP. Guddiga baadhista ee dalka Ruushka ayaa ka hadlay dilka maanta loo geystay hogaamiyey ciidamada ilaalada hubka nukliyeerka ee dalka Ruushka. Ruushka ayaa dilka Jenaraal Kirillov ku tilmaamay argagixisanimo. Svetlana Petrenko oo ah afhayeen u hadashay dowladda ayaa sheegtay in dhacdadaasi lagu tilmaamay inay tahay fal argagixisanimo, khaarajin ka ganacsiga sharci darrada ah ee hubka. Haddaba waa kuma Jenaraal Kirillov? Kirillov ayaa loo magacaabay inuu hogaamiyo ciidamada bishii Abriil 2017-kii, sida laga soo xigtay warbaahinta ay maamushay dowladda Ruushka ee TASS. Wuxuu ka baxay macadka militariga ee Kostroma ee hubka kimikada. Maalinimadii shalay ee Isniinta ahayd, adeega ammaanka ee dalka Ukraine ee lagu magacaabay SBU ayaa Kirillov ku xukumay isagoo maqan, kadib markii lagu eedeeyey inuu Ukraine u adeegsaday hubka kimikada ah ee la mamnuucay, sida ay werisay warbaahinta Kyiv Independent. Adeega ammaanka ee Ukraine waxa ay sheegtay in Ruushku u adeegsaday hubka kimikada ku dhowaad 5000 oo jeer oo uu hogaaminaya Kirillov. Waxa uu ciidamada qalabka sida ee USSR ka tirsanaa tan iyo 1987-kii ilaa 1991-kii, waxaanu ka qalinjibiyey macadka militariga ee Kostroma, gaar ahaan difaaca kimikada. Laga soo bilaabo 1991-kii ilaa 94-kii waxa uu ahaa taliyaha kooxda galbeedka ee ciidamada. Tan iyo 1995-kiina waxa uu si isdabajoog ah ugu gabanayey qaybaha kala duwan ee ciidamada, wuxuuna soo noqday taliyaha guutada ilaalinta shucaaca kimikada iyo bayolojiga gaarka ah. Laga soo bilaabo 2005-tii ilaa 2007-dii wuxuu wax ka bartay akademiyadda ilaalinta ciidamada ee NBC. Tan iyo 2009-kii waxa uu ka soo shaqeeyey jagooyin kala duwan sida taliyaha ciidanka ilaalada NBC ee Ruushka ee ciidamada qalabka sida. Bishii Sebtembar 2014-kii Kirillov waxaa loo magacaabay madaxa akademiyadda difaaca ee Timoshenko. Tan iyo Abril 2017-kii Genaraal Kirillov waxa uu ahaa madaxa NBC oo qaabilsan ilaalinta ciidamada qalabka sida ee Ruushka. Ka qayb qaadashada tooska ah ee ficilada militariga ee ka dhanka ah dowladaha madaxa bannaan, Igor Kirillov ayaa lagu daray liiska cunaqabataynta caalamiga ah. Februari 23-keedii 2022-kii waxaa lagu daray liiska cunaqabataynta Kanada. Oktoobar 19-keedii 2022-kiina waxaa lagu daray liiska cunaqabataynta ee Ukraine. Waxa uu sidoo kale cunaqabatayn ku soo rogay Ingiriiska 8-dii Oktoobar 2024. 16-kii Disembar 2024 Ukraine waxa ay dacwad ku soo oogtay Kirillov isagoo aan xaadir ahayn. Dacwadani lagu soo oga ayaa salka ku haysay isticmaalka hubka kimikada ah ee la mamnuucay intii uu socday dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Sida lagu sheegay bayaan inuu ka yimid madaxweynihii Suuriya ee la afgambiye, Asad ayaa sheegay in kabixitaankiisa Suuriya aanu ahayn mid qorshaysnaa, isagoo xusay inuu dalkaas ku sugnaa ilaa saacadihii hore ee Axaddii ee bishii 8 Disembar 2024.
Bayaanka ayaa lagu sheegay in Asad uu markii hore u baxay Latakia isagoo kaashanaya Ruushku ay xulafo yihiin, isagoo xusay in subaxnimadii Axaddii markii uu gaadhay saldhigga ciidamada cirka ee Xamiimiin ay caddaatay in ciidankayaga ay gebi ahaanba iskaga baxeen dhammaan jiidaha hore ee dagaalka iyo in ciidamadii ugu dambeeyey la jebiyey. Bayaanka ayaa uu xusay in Asad uuna marnaba ka fikirin wakhti kasta inta lagu guda jiray xaaladaasi iscasilaadda ama magangelya doonka, laakiin qorshihiisu ahaa inuu sii wado dagaalka ka dhanka ah weerarada argagixisada. Bayaanka la sheegay in uu ka yimid madaxweynaha la afgambiyey ee Suuriya Bashaar Al Asad ayaa lagu badhaaminayaa in tan iyo maalintii ugu horreysay ee dagaalka Al Asad waxa uu diiday in uu ka tanaasulo badbaadinta dalkiisa, isaga oo ku bedelanaya dana gaar ah ama dadkiisa oo uu ku beddesho dalabyo u imanaya. Markuu waxa uu intaasi ku daray in sannadihii lasoo dhaafay uu Asad ku sugnaa dalka Suuriya isaga iyo qoyskiisa oo ay garab taagan yihiin shacabka, iyagoo wajahaya argagixisada, duqaymo iyo hanjabaado isdaba joog ah in ay gudaha u soo galayaan caasimada dalkaasi 14kii sanno ee dagaaladu ay socdeen. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Asad uuna jagada u doonan dana shakhsiyadeed darteed. Dhammaadkii bayaankii lagu nisbeeyey Asad waxa uu sheegay in marka dowladdu ay gacanta u gasho argagixisada, jago kasta ay noqon doonto mid aan qiimo lahayn. Awadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintan warkan warkayo kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.